Allah u naxariistee, saakay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Barofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ahaa macallimiintii wax badan ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya. Barofesoorka geerida ku timiday, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ka taxsiidiyey mas'uuliyiinta dowladda qaybahooda kala duwan. Barofesoorka ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey jaamacadaha. Sidoo kale ehelada barofesoorka ayaa noo xaqiijiyeen inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Joogkey, kaasoo in badan u soo shaqeeyay dalka. Barofesoorka ayaa waxa uu bartay culunta dhaqaalaha, taasoo inta badan doodaha oo ka qaybgeli jiray barofesoorka, Allah u naxariiste. Barofesoor Maxamed Xasan Doob ayaa lagu xasuustaa taariikhihiisa in uu geliyey dhanka waxbarashada. Barofesoorka, Allah u naxariistee, qaybta hoose kumatiga aan ugu duceyno in Ilaahay Jannatul Firdowsa geeya. Muuqaalkaana sheergaray lana wadaag asxaabtaada.